Maamulka iyo ardayda dugsiyada Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco gobolka Togdheer ayaa qabtay munaasabad ay ku weyneynayaan islamarkaana ay ugu diyaar garoobayaan maalinta qaran ee 18-ka Mey ee dib ula soo noqotay xornimadeeda Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana barxadda dugsiga Sheekh Ibraahim ee sare ay ku qabteen ardayda iyo maamulka dugsigaasi, ayaa munaasabadda waxaa kala qayb galay guddida qabanqaabada xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey ee gobolka Togdheer, kaasi uu horkacayo badhasaabka gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ku wehelinayey. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahiyey maamulaha guud ee dugsiyada Sheekh Ibraahim, Cabdiraxmaan Axmed Cawad. Waxaanu ku dheeraaday maalintan qaran ee 18-ka Mey waxyaabihii loo soo maray iyo siday inoogu weyn tahay, kaasi oo ardayda ku baraarujiyey islamarkaana ku booriyey in la weyneeyo loona diyaar garoobo xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Waxaana halkaa iyana dhankooda ka hadlay qaar ka mid ah ardayda, mas-uuliyiinta halkaasi kala qayb galay oo ay ka mid ahaayeen badhasaabka gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, guddoomiyaasha jaamacadaha Togdheer iyo Abaarso. Waxaanay ardayda ugu sharaxeen islamarkaana uga warameen muhiimadda iyo maalintani siday ugu weyn tahay quluubta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dugsigan hoose dhexe iyo sare Sheekh Ibraahim oo ah dugsiyada ugu ballaadhan waddanka, waxaan leeyahay ku soo dhowaada Sheekh Ibraahim. Waxyaabaha caanka ku yahay waxaa ka mid ah inuu xuso oo lagu yaqaano maalmaha qaranka iyo howlaha ay ka mid yihiin marka ay dhacaan masiibooyin, abaaro, dhibaatooyin, inay gacan weyn ka geystaan. Kelmadda aan ardayda u gudbinaya waxaa weeye iyo macallimiintaba, qarannimada waddankeenna oo wax badan iyo maxaan idhaahdaa micno badan inoogu fadhida, qiimo badan inoogu kacday, haddii ay tahay wakhtigii lagu jiray dagaalka iyo hadday tahay wakhtiyadii ka dambeeyeyba, waxaan leeyahay ha noqoto wax qalbiyadiinna ku jira oo aan la sahlan oo laga ilaaliyo waxyaabaha nusqaanta ku keenaya. Waxaa jira dadyow had iyo jeeraale iyaga oo markaa mucaaradad ku medelaya, haddana waxyeello u geysta qaranka. Marka qaranku wuxuu ka dhaxeeyaa ka muxaafidka iyo ka mucaaradka. Dhammaan waxaan idin rajaynayaa inaad kor u qaadaan munaasibaddan oo aad si xooggan u muujisaan, si aynu ugu tusno cadowgeenna inaynaan u kala maqnayn ilaalinta qarannimada iyo hadafka aynu leenahay ee inaynu gaadhno aqoonsi ka aynu hayno mooyaane, kuwo kalena insha Allah way nagu soo biri doonaan.
Waxaan halkan uga mahadcelinayaa bahda reer Sheekh Ibraahim, arday, macallimiin, maamul iyo cid kasta oo dugsigan Sheekh Ibraahim gacan ka geysata. Maanta waxaynu xusaynaa oo aynu u diyaar garoobaynaa waa maalinteennii qarannimada ee xuska 18-ka Mey, oo aynu leenahay Somaliland mar kasta iyo meel kasta iyo goob kasta Somaliland ha noolaato.
Saaka waxaa ka waxbarasho ahaan aanu ku iba furnay dugsigan Sheekh Ibraahim abaabulkii iyo diyaargarowgii waxa weeyaan ardayda iyo macallimiinta ayaynu ku iba furnay. Waxa ujeedku ay tahay in aynu muujinno qarannimadeenna oo aynu fariin aynu dirno oo waxa weeyaan cid kasta oo cadow inoo ah iyo cid kasta oo ka xun waxa weeye horumarkeenna iyo madax bannaanideenna inaynu fariin u dirno inay tahay go'aan shacab, inay tahay dareen waxa weeyaan yar iyo wer inagu jira, in ay tahay waxaan dib u noqosho aan lahayn. Fariintaas ayaa ugu muhiimsan oo aynu diraynaa. Ardayda waxa aynu ka codsanaynaa sidaa wanaagsan ay u fadhiyaan ee u dhegaysanayaan wax inay waxa weeyaan ay ku wadaan. Waxaa sidoo kale guud ahaan dugsiyada aan u soo jeedinayaa inay u diyaar garoobaan. Iskuul kasta maalin ayaanu tegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
18-ka Mey waa dharaar iyo maalin ku xusan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa jiritaankeennii. Waxaynu muujinaynaa dowladnimadeenna, waxa aynu muujinaynaa qarannimadeenna, waxa aynu muujinaynaa ummadhaanshiyaheenna iyo waxa aynu nahay. Waxaynu ku muujinaynaa si ilbaxnimo leh. Waxaynu ku dabaaldegaynaa nabadgelyo. Waxaynu ku dabaaldegaynaa waxaynu samaysannay ee kala duwan.
Ee ay yar tahay dalalka Geeska Afrika in ay samaystaan, hadday tahay nabad, hadday tahay doorashooyin kala duwan oo intaasoo jeer oo isxigxigay si nabadgelyo ah xukunka iyo awoodda iyo suldada qarankeenna loogu kala wareegay.
Aynu joogi lahayn maanta kuma iman si fudud, kuma iman tacab fudud. Waxay ku timi dhiig, waxay ku timi naf, waxay ku timi dadaal, waxay ku timi juhdi, waxay ku timi nafhur, waxay ku timi in qaranka loo galo waxa weeye ayga oo la difaaco. Waxaa mudan mujaahidiintii dalkeena inoo xoreeyey ee maanta nabaddan aan ku sugannahay hal abuurka iyo aragtida lahaa. Waxaa runtii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta aragno arday, dad dhalinyaro ah oo lagu korinayo oo lagu kobcinayo macnaha qarannimada iyo dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa Ilaahay mahadiiya inaynu nahay dhalinyaro lagu abuurayo macnaha waddaniyadda iyo macnaha dalka iyo qiimaha ay leedahay inaad noqoto waddan xora. Waxaan Soomaali kaga duwannahay inaynu nahay dad dhallinyaro ah oo garanaya taariikhdooda, garanaya waxay soo mareen, garanaya halkay u socdaan.
Iskuulka Sheekh Ibraahim oo ku suntan kor u qaadista xorriyadda iyo kor u qaadista muxuu aha dabaaldega maalmaha qaranka ah, oo waxa weeye ah iskuul ku astaamaysan. Waanu mahad celinaynaa ardaydiisa sharafta leh, qiimaha leh, ee sida wanaagsan runtii waxa weeye saaka u xusaya 18-ka May. Waxaynu runtii galnay wiiggii dabaaldega ha la nooleeyo Somaliland, waxa weeye muxuu ahaayey dabaaldegeeda aynu noolayno. Waxaynu galnay wiiggii xorriyadda, waxaynu ku jirnaa wiiggii dabaaldega 18-ka May oo ah maalintii aynu la soo noqonnay xorriyaddeenna. Somaliland waxaan leenahay ha noolaato. Somaliland waa dal jira. Somaliland waxa weeye dib noqosha ma jirto. Somaliland waxaan u sheegaynaa caalamka iyo dhammaan cid kasta oo codkaygu gaadhayo in qarannimadeedu ay tahay lama taabtaan, jiritaanka Somaliland inuu yahay muqadas, oo waxa weeye arrinta Somaliland aanay ahayn go'aan caatifiya oo caatifad iyo laablakac ku yimi.
After a long struggle and the victory of the SNM, the independence of Somaliland was officially reclaimed on the May 18, 1991 at the Grand Conference in Burao and the raising the flag and the raising the flag. Waayahay. Since then, our nation has shown unshakable commitment to peace, stability, and democracy. Somaliland has been led by the six presidents.
Waxaan aad iyo aad iyagana u hambalyaynayaa guddida qabaqaabada, khaas ahaan guddida wacyigelinta oo uu guddoomiye u yahay isuduwaha wasaaradda warfaafinta. Salaan dabadeed, marka hore Ilaahay raxmaad baan inoo weydiinaynaa. Waa inaad difaacdaan qarannimadiina, waa inaynu meel uga soo wada jeednaa cadowga badan ee dalkani yeeshay ee dibadda ah. Nimaan imanaynin oo iman karaynin oo waxba ina tarin oo aynu xoog ku soo dhacsannay dowladnimadeenna ayaa maalin walba leh lama aqoonsan karo. Hadday baraha bulshada tahay inaad kala dagaalantaan, waa inaad cid kasta oo qarannimadeenna taageeraysa aynu soo dhoweyno. Waa inaynu dowladaha ay Israa'iil ugu horrayso oo inay ictiraaftay, kuwii kalena aynu sugaynaa, ay inooga duwanaadaan, hadhowto aanay inoola mid noqonin cadowgeennii, sida Jabuuti oo kale, sida Soomaaliya oo kale, waa inaanay inoola mid noqonin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.